Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajka ayaa banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka banaanbaxa ay u qabteen dhalinyaradan kaxaysa gaadiidka mooto bajaajka waxa ay ku sheegeen in amara adag ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa uu cunto muweysay dhalinyarada kaxaysa mootada bajaajka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay war ka soo saartay dhalinyarada kaxaysa mootada bajaajka. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysay in mootada oo tirada ka badatay loo sameeyo nidaam, kaasi oo ah in A iyo B loo kala bixiyo, taasi oo micnaheedu uu yahay A inay maalin shaqeyso, B-na sidoo kale maalin ay shaqeyso. Nidaamkaas oo ay sheegeen mooto bajaajka in uu saxan yahay, hase yeeshee uu ku hoosduugan yahay amara adag oo lacago loogu qaadayo dhalinyarada kaxeysa mootada bajaajka. Waxa ay sheegeen in lacag gaaraysa $150 la weydiiyey, taasi oo ah in lagu diiwaangelinayo amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Arrintaasna waxa ay noqotay mid u cunto muusay dhalinyarada kaxeysa mootada bajaajka. Banaanbaxan oo ay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dareenkooda kaga aadan amarkii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa ka mid ahaa bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Cabasho saaka bannaanbaxaan dhignay. Bannaanbaxa waxaan u dhignay dowladda gobolka Banaadir wuxuu nagu soo rogay arrimo annaga aanan qaada karin. Waxay yidhahdeen baabuurtan mootooyinkan buufinaynaa, mootadii aan buufinaynana $150 aan ka rabnaa. Annaga muwaadiniinaan nahay, canshuuraan dhiibnaa, cashuur $15. Inna la yidhaahda lacagaa lagu buufinayaa $150 calaa qof dhiiba, ma dhiibayno, ma yeelayno, mana ka yeelayno Yuusuf Madaale iyo wixii la socdo dhan.
Sababta maxay tahay marka oo nila leeyahay? Macnaha ma waxaad diidan tihiin nidaamka A B inaa u shaqaysiin mase wax kale aad damacsatiin?
Annagu nidaam ma diidanin, waxaan diidannahay inna la yidhaahda lacag bixiya. Annagu cashuur baan dhiibnaa, cashuur bixiyaalannahay, sharciga waa u hoggaansannahay. Inna la yidhaahdo $150 ah lambar lagugu qoraa, taas annaga shaqadeenna ma aha, taas dowladda shaqadeeda waay, gobolka Banaadir waa arrimaheeda. Annagu wax shaqaanba ku lihin, ma yeelayno in annaga lacagna laga qaado. Midda kale haddana waxaa la yidhi maalin dhaaf ayaa loo shaqaynayaa, 15kii dollar oo cashuurtayna waa bixinaysaan. Nama qabata arrintaas. Annaga wax cashuur ka baxsan oo aan dhiibayno haba yaraatee ma jirto, laakiinse cashuurta dowladda waa ogolnahay, sharcigana waa u hoggaansannahay. Inna la yidhahda lacag $150 hoos ka dhiiba oo nalagu dhufsoo la yidhaha 40,000 oo mooto waxaa ku dhufataa $150, 20 milyan waaye oo mashruuc nalaga dhigto. Mashruucaas ma yeelayno, arrintaas waa diidannahay, waa diidannahay, mana yeelayno.
Horta dowladda go'aanay noo soo jeedisay, go'aankay soo jeedisay horta wuu fiican yahay. Waxaa la rabaa nidaam iyo dastuur iyo qaab in loo keeno. Haddii maanta anaka oo dastuurka iyo nidaamka noola keenay, haddii maanta oo xoog iyo qababac nagula dayaayo oo anaka maanta ninka horta ninka maanta go'aanka dowladda dee soo jeediso, waxaa laga yaabaa inay dadku ra'yi ahayn calaashaan ay ka cabadaan. Maanta haddii dad iyo ku cabanaya marka meel ay soo istaagaan, haddii marka buluus militariya iyo nabad sugidda ay yimaadaan ee xabada eber ugu dhigaan, maanta doo qofku dhinta dhibaato le ka soo kordhaysa meesha, maana wax faa'iidaa ka imaaya male.
Sababta u cabanaysiin maxaa waa marka?
Waxaan u cabanayna maxaa waaye in wax adi calaashaan hadda nidaamka oo meesha la keenay in nidaam noola keeno. Nidaamka noola keenay haddii oo dowladda ay ka soo go'do, hadda anagu qanacsan in noola sameeyo, wax loo sameynaya shacabka waa. Haddii shacabka markii ra'yigooda aan la qaadanaynin oo dowladda le waxay rabtay iska samaysanayso, wax faa'iido ay leedahay male. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa banaanbaxa kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka jawaabay cabashada ay qabaan dhalinyarada kaxeysa mootada bajaajka.
Waan la soconnaa bajaajtu inay tahay shaqo abuur dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee baagamuuddo ah inay shaqo u noqoto, laakiin haddana dowladu sideeda waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay mar walbaba amniga, nidaaminta, kala dambeynta, isu socodka ayay mas-uuliyadda ka saaranta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay awaamir ku wajahan arrimaha bajaajta oo isugu jiro midabeynta iyo hakinta soo dejinta. Sidaa darteed waxaa loo xil saaray gobolka Banaadir inay fuliyaan amarada noocaas ah ee ka soo baxay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir isagoo ka duulayo wuxuu soo saaray warqad lagu waqtiyeynayo bilaabista fulinta amarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo khuseeyey midabeynta ama rinjiyeynta iyo kalaraynta siinta A iyo B mootooyinka. Sidaa darteed niman danaystayaal ah oo aan ognahay inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan, cidday doonaan ha ahaadaane, ayaa kusoo dhex gambanaya, mar kastaba kusoo dhex gambanaya. Annaga awaamirta soo baxdo oo dowladda ka soo baxdo waxaan ku qasbannahay in la dhaqan geliyaan ku qasbanna, waana dhaqan gelinaynaa. Hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-koo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxaa waaye qandiga jirida ka dhigta. Maxaa yeelay A la siinayaa, weliba lambaraa la siinayaa, taarikadeedana waa la muujinayaa. Ciddii u hoggaansami weyso ama ciddii isku dayda inay mudaharaad iyo abaabul iyo rabshado iyo ay ka horgeyso, xabsigay tegaysaa, sharcigaana la tigsa doonaa, mana u aabba yeelayno.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.